Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena waxaa ka mid ah:
Hoos u dhac ku yimiday noocyada kala duwan ee khudaarta lagu iibiyo magaalada Beledweyne.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar ku qaaday xarunta idaacadda Mustaqbal ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka oo si kulul uga hadashay dagaaladii u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda muddo kororsiga.
Ciidamada mucaaradka ee ku sugnaa wadada Cabdiqaasim oo u guuray xaafad ka tirsan degmada Hodon.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo baaq deg deg ah ka soo saaray dagaalka ka taagan Muqdisho.
Dad isku qoys ah oo lagu dilay deegaan hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karona duhurnimadani waxa uu noqonayaa:
Dowladda UK oo cunaqabateyn cusub kusoo rogtay siyaasiyiin lagu eedeeyey musuq maasuqa.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan oo duhurnimadani si wadajir halkan idinkaga akhriyaan anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 27-da bisha afraad sanadka 2021.
Aynu ku bilownay ciidamada ama dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si kulul uga hadashay dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Xisaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa si kulul uga hadashay dagaaladii u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa militariga ee kasoo horjeeda muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa marka hore lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Maraykanka ayaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda ugu baaqay inay isxakameeyaan oo ay si nabad ah ku xaliyaan khilaafka ka dhashay muddo kororsiga ay ku dhaqaaqday dowladda iyo wax kasta oo u baahan xal. Wadahadal iyo is-afgarad waa dariiqooyinka keliya ee lagu xallin karo caqabadaha doorashadu, waxaana ku boorinaynaa dhinacyadu inay dib u bilaabaan wadahadallo hal mar si loo gaaro wadadii lagu heshiiyey ee hore loogu mari lahaa doorashooyinka degdega ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sida uu xogeeyaha hore u sheegay, Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu tixgeliyo dhammaan aaladaha la heli karo oo ay ku jiraan.
Cunaqabataynta iyo xadidaadda fiisaha si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa la sii raaciyay qoraalka. Dagaaladii ka dhacay Muqdisho ee u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda ayaa waxaa walaac ka muujiyay dalal badan oo sheegay inay ka cabsi qabaan Soomaaliya inay dib ugu laabato dagaal sokeeye, kuna baaqay in dib looga laabto wadahadal si xal looga gaaro khilaafka doorashada Soomaaliya.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdinajiib Aweys Isxaaq oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Hoos u dhac ayaa ku yimiday noocyada kala duwan ee khudaarta ee lagu iibiyey magaalada Beledweyne. Warbixinna waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo dadka ka shaqeeya khudaarta ay u sababeeyeen roobabka gu'ga ka curtay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Faadumo Maxamuud Iidow waxay ka mid tahay dadka noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya Beledweyne. Waxay inoogaga warantay hoos u dhaca ku yimid khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne.
Hoos u dhacaa jira annaka hadda cambaha, yaanyada waxaasaan gadnaa. Haddana waxoogaa hoosaan u dhacnay dhiiqada iyo waxaas. Qudaarta haddeertaan awal horeeta $2 aan gadayna, haddana $1 aan gaduhaynaa. Barbarooniga iyo basbaaska iyo dhibac lix iyo aan gaduhaynaa $2 kiiladii. Biyaha dhanaanka ee iyo maaragtay webiga oo biyaha keenin.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya Beledweyne ayaa inoogaga warbixiyay marxaladaha ay marayaan khudaarta lagu iibiyo suuqyada Beledweyne.
Wallaahi sara xoogaay roobka iyo beerihii meele baabuurta ay maraysay ay maraynay jira xoogaay inay hoos u dhacdaa xoogaay ayaa dhici karta. Waxaan waxaa weeyaan waxaa weeye waa galabna maalina way kacaysaa, maalina way imaanaysaa, waa qadar Ilaahay ay ku xiran tahay. Marka suuqa ayadoo shalay raqiis ahayd, maanta haddana ay qarax noqonaysaa, haddana ayadoo haddana oo raqiis, ayadoo haddana oo qarax haddana raqiis noqonaysaa. Taas waxaa weeye waa shahni Ilaahay qaba waayo oo ka imaanaysa, wuxuu bini'aadamka oo goy kara ma aha. Waxaas waa wax xag Ilaahay xaggiis jira waaye. Barbarooni shalay oo nus doolar ahaa berri waxaa noqonaya $1. Basbaas oo shalay maaragtay oo la rabin ayaa noqonaya raqiis noqonaya, asagoo haddana la rabin oo subax dambe haddana wuxuu noqonaya qaali uu noqonaya. Taas waxaa weeyaan wax maanta uu bini'aadam goy karo oo meel kusoo koobi kara ma ahan. Isbaaraday nagu badiyaan meeshaan. Ninkii hal xabo oo haystay, nin xabo oo kabsar wato, canshuura ka qaadan, gaar dameera la canshuura, gaar dameera la canshuura, naag duudkeeda la canshuura. Caqabada oo haysta waa kaas.
Beerahana waa nooga imaataa, tafaariiqna waa ku iibina iyo jalmo iyo wax faqri. Hadda sida hore ma ahan, awalka hore fiicneed, laakiin hadda sheeg beerihii biyaa galeen, wax kasoo baxaa male, dhulki waa roob, haa koray u kaceen, waayo beerihii baabuur ma kasoo baxayaan soomaan. Waa kaa beerihii laga soo bixinayn, dhulkana waa roob. Waa kana qudaartaba hadda marka hore qaaligay ahayd, hadda xoogaa markasoo roobku da'ay way iska roon tahay. Haa walaahi si marba si waaye, mar waa lagu faa'iidaa, marna waa ay sheeg hoos u dhacaa, adoo wixii qaali kusoo qaadida hoos u dhacaa.
Qaraha xili roobka saan ayuu u soo yaraaday, xilliga kalena saa'id ayuu waddanku u soo galaa. Haddana micnaha waa ujeediin yaraantiiso, birmada waa ujeediin waa $4, suguntadana waa ujeediin waa $2, teersadana waa $1.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakayay aroortii waxa ay gudaha u galeen xarunta idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay ka mid tahay idaacadda Mustaqbal idaacadaha maxalliga ah, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadu ay burburiyeen qalabkii yaalla qayb ka mida, iyagoona qaarkoodna ay qaateen oo muuqaalada iyo waa kaamirooyinka lagu duubaya muuqaalada iyo kombiyuuteraadka halka lagu isticmaalayay. Sidoo kale ciidamada ayaa jirdil waxa ay u geysteen qaar ka mid ah shaqaalaha idaacadda, sida ay xaqiijiyeen maamulka Radio Mustaqbal ee magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha ahna agaasimaha idaacadda Mustaqbal Axmed Ciise Guutaale ayaa warbaahinta u xaqiijiyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaateen qalabkii yaalay xarunta, islamarkaana burbur xoogan ay u geysteen xarunta idaacadda, sida uu ka dhawaajiyey. Durbo waxaa soo baxaya cambaareyn loo jeedinaya ciidamada ammaanka ee weerar ku qaaday xarunta idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma waxay cambaareyneysaa falkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku galeen warbaahinta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Ciidamada waxa ay gudaha u galeen xarunta Mustaqbal, waxaana ay burburiyeen qalabkii yaalay, sida Soma ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a shaqaalaha Radio Mustaqbal. Ciidamadu waxa ay jirdil sidoo kale u geysteen, ama Soma waxa ay tilmaameen inay cambaareynayaan jirdilka loo geystay howlwadeenada Radio Mustaqbal ee ku sugnaa xarunta, waxaana ay sidoo kale la burburiyey qaar ka mid a. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma waxay ku baaqaysaa in dib loo soo celiyo alaabtii laga qaaday warbaahinta Mustaqbal, lagana dulqaado ciidamada la duldhigay, sharcigana la hor keeno askartii ka dambeysay dhibaateynta wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ciidamadii kasoo horjeeday muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku sugnaa wadada Cabdiqaasin ayaa u guuray xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa qodobkan inoo eegeysaa.
Ciidamo ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John iyo Yuusuf Indhacde ayaa isugu guuray agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasoo ay awal ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaasi oo iyaga iyo madaxda la socota ay fariisimo cusub ka samaysteen. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inay furaan isgoysyada Kilomitir 4 iyo Tarbuunka, halkaasi oo horey ay dhufeysyo ugu samaysteen ciidamo ka tirsan kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacde. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saakay degan. Waxaa goobihii lagu dagaalamay ee xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ka socda barakac ay sameynayaan dadka shacabka, iyaga oo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa baaq deg dega waxa uu ka soo saaray xaaladda ama xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal. Waryahayga Muna Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya kadib markii dagaaladii Axadii ka dilaacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. War murtiyeed ka soo baxay afhayeenka xogayaha ayaa u qornaa sidan: Xogayaha guud wuxuu aada uga walaacsan yahay isu-rimaadadii hubeysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu mar kale ku celinayaa baaqiisa in dhammaan saamilada Soomaaliyeed ay ka joogsadaan rabshadaha dambe oo ay ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal iyo tanaasul. Xogayaha guud wuxuu ku bogaadinayaa dhammaan saamiliyadii Soomaaliyeed in si dhaqso leh ay dib u bilaabaan wadaxaajood, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saleysan hanaankii doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii Baydhabo.
Aad ayay u mahadsan tahay waryahayaga Mano Xuseen Cabdi. Dad isku qoys ah ayaa lagu dilay deegaan hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa mar kale qodobkan inoo eegeysa.
Wararka aan ka helayno deegaano hoostaga degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay hal goob ku toogteen dad isku qoys ah oo ku sugnaa gurigooda. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa rasaasta ku furay dadka, waxaana halkaasi ku geeriyooday hooyo iyo laba caruur ay dhashay iyo adeerkood. Waxaana dhacdadaasi lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagneyd deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka aan ka helayna ayaa sheegaya in meydadka afarta ruux la geeyay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan, iyadoo la filayo in maanta gelinka hore la aaso meydkaasi. Sidoo kale, dadka deegaanka Qablaha ee falku ka dhacay ayaa sheegaya in la la'yahay cunug yar oo ka mid ahaa carruurta qoyska, kaasi oo ku sugnaa goobtuu weerarkaasi ka dhacay. Sidoo kale, faahfaahino kasoo baxayo dagaal ka bilowday isla deegaanka Shilaabo. Dagaalkan oo ah mid xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleedyo ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka Garasle ee hoos yimaada degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa wuxuu ka dambeeyay kadib markii lix ruux oo isku qoys ahaa lagu dilay deegaanka Garasle, kuwaasi oo meydkooda la keenay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo deegaanka Garasle ayaa sheegaya in maleeshiyaadka dagaalamaya Oo xoolo dhaqato ah ay isku dagaalamayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Deegaanka lagu dagaalamayo ee Garasle ayaa wuxuu ku yaalaa xadbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca gobolka Galgaduud, waxaana hore uga dhacay dagaalo soo laba laabtay oo u dhexeeyay laba maleeshiya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karona waxa uu noqonayaa dowladda UK oo cunaqabateyn kusoo rogtay siyaasiyiin lagu eedeeyey musuq maasuqa.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa cunuqabateyn ah kusoo rogtay 22 shaqsi oo 14 ka mid ah ay u dhasheen dalka Ruushka, kuna lug lahaayeen kiisas musuq maasuqa oo ku saabsan nidaamka cusub ee lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Shakhsiyaadkan ayaa ku kala baahsan Koonfurka Afrika iyo Latin America ayaa sidoo kale lala beegsaday hantidooda iyo sidoo kale xayiraad dhanka safarka ah. Xogayaha arrimaha dibadda UK Dominic Raab ayaa sheegay in mudanayaasha baarlamaanka UK inay door muhiima ka ciyaarayaan la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay dalka in uu yahay dheri malab ah, waa sida uu hadalka u dhigay xogayaha guud ee UK.
Warkii doornimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Abriil sanada 2021-ka waa naginta. Warka waxaa si wada jiraya idinkugu waramayay Cabdi Axmed Xuseen iyo sidoo kale Cabdisamed Cilmi Cabdi, waxaana soo saartay Ramla Cismaan Cali, dhanka farsamadana waa Kaafi Cusmaan. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quus.